Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo dunida daafaad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Naadi Nasiibkaaga oo hadaana kale si toosa aad uga daawataan shaashada SRTV. Isla barnaamijkeena waxaanu toddobaad walba kusoo qaadana, islamarkaasina aanu kaga warbixina hadba mawduucyo kala duwan oo markaasana bulshada ay faa'iido u yihiin ama se ay markaasi nagula nastaan maalmaha fasaxa. Isla barnaamijkeena Naadi Nasiibkaaga waxaanu soo qaadanaa 10 qodob. Waxaa sidoo kale aad nagala qayb qaadan kartaa dhanka shaashada ama telefoonada idinka muuqda, dhanka pageka SRTV rasmi. Sidoo kale bulsho badan ayaa nagala soo qayb qaata, iyaguna waan xusi doonaa. Nici, mid kamid a daawadayaasha khadka ku jira si toosa waqtiga.
Waa hagaag, Cabdifatax. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Waxaad u yeelatay nasiib inaad noqoto daawihii koowaad. Nambarkee
Leeyahay.
Nambarkee kuu doornaa? Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Magacaygu Mustafa la dhahaa, lambar 9.
Waa hagaag. Adiga inta kula dooratay lambar 9, waxaan idin rajeynayaa nasiib aad ku
Taasi doorto sagaalaad aan eegno page-ka.
Haddii aan raaciyo qodobka sagaalaad asxaabta la soo wadaagtay gabadhaas, wuxuu yidhi daawadaha koowaad: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Shaakir Maxamed Cabdi oo jooga magaala maamulka," buu yidhi, "Dhagax Buur. Waxaana qabsanayaa qodobka sagaalaad." Sidoo kale: "Asalaamu calaykum, marka hore waan idin salaamay dhammaan daadiyaasha barnaamijka. Waan kaa qaadnay maalimita midan hawadan kuusoo marinanaa. Halii tijaabiyo," buu yidhi, qodobka sagaalaad, laakiin magaciisa muna sheegin daawadahaas Cabdifataaxo. "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khaalid Cabdi Maxamed, waxaan joogaa magaalada Qabri Bayax, waxaana doortay lambarka sagaalaad," buu leeyahay, "Halii tijaabiyo." Daawadaha xiga wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum bahda SRTV, waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Jigjiga, waxaana qabsaday lambarka sagaalaad. Asalaamu calaykum dhammaan bahda SRTV, waa anigoo ah," buu yidhi, "Cabdinuur Sahal Cabdi oo jooga magaalada Jigjiga, waxaan doortay nambarka sagaalaad." Sidoo kale daawada xiga wuxuu yidhi Cabdifataax: "Asalaamu calaykum, marka hore waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha SRTV. Marka xigta magacaygu waa Asma," bay tiri, "Axmed, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, waxaana doortay qodobka sagaalaad." Sidoo kale daawadaha xiga wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khadar Axmed Daahir Sheekh oo jooga magaalada maamulka Togwajaale, waxaanan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka." Waan kaa qaadnay maalin mid taalmidan hawadan kuusoo marinaya. "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xamde Xaamud, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda sideedaad, waxaana doortay qodobka sagaalaad," bay leedahay. Asalaamu calaykum. Daawadaha u dambeeya: "Bahda SRTV, magacaygu waa Xuseen Qaalib Jaamac, waxaan joogaa maamulka magaalada Jigjiga, waxaana doortay qodobka sagaalaad ee haliya tijaabiyo." Dhankaaga, Cabdifataaxa.
Wahagaag, ana sidoo kale laba qof ayaan xaggan ku hayaa. Waa Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Doola Adoban joogaa buu yidhi, hala ii tijaabiyo nasiibka. Sidoo kale Xamse Cabdi oo isna jooga magaalada Jijiga wuxuu yidhi qodobkaasi nasiibkayga hala ii tijaabiyo, wixii iga soo baxa nasiibkoodaanu eegi doonaa, dabeetaan isku soo laaban doonaa.
Mise waa afartii? Majuusba waa sidee? Hey, way waa saddexdii, way saddexdii buu maqan yahay ilaa xilligan. Oo nu aqalka maxaa ka dhex qabtaa? Alla, sidaan yeela ma garanayo. Alla, calafkaygii ma wuxuu noqday nin saddex habeen ma soo hoyda? Allayo, anu sidan waa inaan ka tashadaa, maanaa karayaba waayo.
Anaga fur, anaga.
Maxaa tidhi?
Naa waa aniga de, iga fur.
Waa aniga, iga fur. Anaa qalbi adagka kaama furayo.
Naayaa, iga daa ciyaarta dee, waa waqti dambe.
Oo ciyaartu waa ku sidee?
Naa igama furaysid?
Waar maanta tawoog baan kuri, kaa furi maayo.
Ya.
Waana kaa furay.
Naa maha, iga fur.
Oo leeshte ma?
Naa waa waqti dambe, hortaan soo galay, iga furya.
Waqtiga dambe maxaa ku wada? Admaad xishootid.
Haa, waa diiday.
Haa, waan ku diiday. Waxaa doon samee.
Iska daa. Jaamacow.
Adiga qaad jaamaca.
Sallaan ma haysaa? War islaantii baan khaatiyaan ka taaganay, ii dhiib.
Way soo Dhacaya.
Xabad baa ka jabana, iska keen, waxaa mal waan ku dhiciyey.
Way tulla. Alilaahu iga badbaadi, ma nimaan gar feerkiisa garaya dhug unbuu kugu siin.
Nayaahe, aqalkaad iga furlaabay ma aabbahaa baa lahaa?
Waan aqalku aabbahay ma lehe.
Hee.
Anigaa laygu qabaa oo adaa igu qabee, aniga yaa iga mas-uula?
Aniga.
Oo aqalka yaa ka mas-uula?
Aniga un wey.
Oo ubadka yaa ka mas-uula?
Dee waa aniga.
Dee haddaad adigu mas-uul naga tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaa haddii aan kaga nimaadno qodobkii xiisaha badnaa, waxaan jeclaan lahaa mid kamid a daawadayaasha khadka si toos ugu jira, Cabdifataaxo. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa. Galab wanaagsan baan ku leenahay.
Galab lamida walaal, anaga magacaygu waa Tax Cumar Maxamuud, waxaan joogaa maamulka magaalada Qabri Bayax walaal.
Qabri Bayaxsee lagu yahay galabta?
Aad iyo aad ba walaal loo fiicay, adiga shaqaalaha SRTV aad baan idin salaamaya walaal marka hore.
Waan kaa qaadnay walaal, mid taalamidana hawadan kuusoo marinaynaa. Lambarkee dooran lahayd?
Lambar 3 baan dooranaa walaal.
Waa hagaag, adiga asxaabta kula soo dooratayba waxaan idiin rajaynayaa nasiib aad ku farxdaan. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan.
Haye walaal, shukran, haye.
Waa hagaag Cabdifataaxo, waxaan jeclaan lahaa inaan asxaabta qodob lambarka saddexaad soo doortay bal aan raaciyo galabta. Asalaamu calaykum, waxaa la yidhahdaa buu yidhi Cumar Shariif oo jooga Bombaas, waxaana doortay lambarka saddexaad. Sidoo kale asalaamu calaykum, waxaan Nowman buu yidhi Cali oo jooga Jigjiga, waxaana doortay qodobka saddexaad. Sidoo kale waxaa qodobka saddexaad soo doortay. Asalaamu calaykum, marka hore waan salaamay bay leedahay. Magacaygu buu yidhi waa Muxiyadiin Cabdi Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Xarshin, waxaanan dooranayaa qodobka saddexaad. Sidoo kale asalaamu calaykum, marka hore waan salaamay bahda SRTV, magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Abubakar, waxaan joogaa Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 18aad, waxaanan doortay qodobka saddexaad buu leeyahay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xamdi Xaaji Cabdi Dheere, waxaan joogaa tir maamulka magaalada Dhagaxbuur, waxaan doortay lambarka saddexaad, waana idin salaamay bay tiri. Magacaygu waa Nuur Ibraahim, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 11aad, waxaanan doortay qodobka saddexaad. Asalaamu calaykum, marka hore waan idin salaamay buu leeyahay qofkani, waan kaa qaadnay baan leeyahay mid hawada kusoo maray. Magacaygu waa Cabdi Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Xarshin, waxaanan dooranayaa qodobka saddexaad ee halii tijaabiyo. Dhammaantood Cabdifataax waxaan rajeynaynaa si
Waa hagaag, aada u mahadsan yihiin. Haddii aan la wadaago hal sheeko oo jeclaan lahaa barna barnaamijkan aan ku daafurno.
Waa hagaag.
Maadaama qodobadii ugu horreeyay aan ku jirno barnaamijka sheekooyinka ay dadka nala soo wadaageen, aad unaga mahad celina sida sharafta leh meeqaanka sare ay nala soo wadaageen sheekooyinka. Waxaa lagu bilaabaa nin oday ah ayaa markii uu talax gabay ama uu dee howlgab noqday, uu aada u liito, uu aada u daran yahay nacam, ayay dhaxal kuwa marka dadka odayaashan maalqabeen kale ee dadka dee lacagay hantida iskale Ayuu ahaa odayguna.
ayuu ahaa. Haye.
Marka uu itaal gabay uu Da baa soo qabatay marka.
Da-dii baa soo wajahday.
Marka odayga way soo ridatay.
Haye.
Marka dadkii qaraabadiisii dee ugu dhawaa ayaa waxaa damcay markaasi inay usii tashadaan hantidiisii.
Haye, ninaan dhiman baba dhaxalkiisa. Haye, waa hagaag.
Waxaa damcay marka isagoon weli aan dardaarmin odaygii oo anood odhan dee hebel intaas siiya, intaas siiya, intaas siiya,
inay kaga tari.
Marka iyagu ay tashadaan baabashii ay usii darshadaan odaygan weli aan dardaarinba.
Haye, waa hagaag.
Oo isuma intuu dhiman ka hor ay ahayd mogta, marka weli muu dardaarmo odaygu. Markaasay yidhahdeen hebeloo dee dardaaran. Odaygii buu ku oranaya mogta, dee dardaaran bay ku oranaya. Marka oday intuu uu naxay ayuu ku yidhi, ya suga suga, ha iga soo dhawaatay.
Waa hagaag, nafta iga soo dhawaatay markaasa dardaarmi balukaadiya.
Ha, suga buu yidhi, ha iga soo dhawaatay markaasa
Cabdifitaaxa kuwaas cadow bay ahaayeen.
Aada mahadsan yahay Maxamed oo nala soo wadaagay runtii sheekada qiimaha badan, waana mahad celinaa daawadaasha kale iyaguna nala soo wadaaga xusi doona magacantooda. Bal qodobkaasi saddexaad nicmadaan u eegnay wuxuu iga soo baxay nasiibkooda.
Waxaanahay ruux baad qabaa, haddana bukaan laadnaye. Waxaanahay ruuxan bogay habeenkii badi hurdada. Waxaanahay ruux baad qabaa, haddana bukaan laadnaye. Waxaanahay ruuxan bogay habeenkii badi hurdada. Waxaanahay beer qofo intuu galgacayl ka baxay. Waxaanahay beerashawi intuu boholyow ku riday. Waxaanahay beer qofo intuu galgacayl ka baxay. Waxaanahay barashawi intuu boholyow ku riday. Naftaydan bimiyo low nugul belediya dhibkee ileen beer caashaq galay intuu baahida qabe baaqiyo cabashada baroorta ma joojin kare.
Daawadeen, inta haddii aan kaga nimaadno qodobkii saddexaad, Cabdifataax iyo Kampala aday baday raggu gabadhaana idinkaa baday Kampala. Waagaag, mid ka mida daawadayaasha khadka si toosa ugu jiraan filayaa. Halo.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijkan Aadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa. Galab wanaagsan baan kuleeyahay. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Waan dhawaay walaal, magacayga waxaa la Cabdullaahi Cabdi Aadan.
Haye, xageed joogtaa, Cabdullah?
Jigjiga.
Waa hagaag, lambarkeen kuu doornaa?
Lambar 7.
Lambar 7, waa hagaag. Adiga asxaabta kula doortay waxaan idiin rajaynaya nasiibaad ku faraxdaan. Aad baad umahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Haye.
Wagaag, haddaad na eegto bal qodobka toddobaad ee inta beachka SRT Fris soo dooratay, hadaad si raaciso wiilka Cabdilaahi.
Cabdilaahi waxaan raacin lahaa daawadahan wuxuu yidhi qodobka toddobaad waa lambarkii ugu doorashada badnaa. Asalaamu calaykum, guud ahaan waxaan salaamayaa shaqaalaha warbaahinta deegaanka, gaar ahaan buu yidhi daadiyaasha barnaamijka. Salaanka bacdi waxaan dooranayaa lambarka toddobaad, walow una sheegin magaciisa. Daawadahan kale wuxuu yidhi waa Salmaan, waxaan doortay qodobka toddobaad. Sidoo kale, assalaamu calaykum, marka hore waan idin salaamay baada SRTV. Magacaygu waa Maxamuud Axmed oo ku nool Dirdhabo, waxaana doortay qodobka toddobaad. Daawadaha xiga wuxuu yidhi assalaamu calaykum, waan salaamay dhammaan daadiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Musharaf buu yidhi, Musharaf Maxamed Dhoof oo jooga magaalada Fiiq, waxaanan qabsaday buu yidhi qodobka toddobaad ee haliyad tijaabiye. Assalaamu calaykum bahda SRTV, waan idin salaamay buu leeyahay daawadahan. Marka hore magacaygu waa Mubaarak Maxamed Nuur, waxaan joogaa Jigjiga, gaar ahaan xaafadda shanaad, waxaanan qabsaday buu yidhi lambarka toddobaad ee haliyad tijaabiye. Sidoo kale Cali Maxamuud Soofe oo jooga maamulka magaalada Dhagaxbuur wuxuu leeyahay waan idin salaamay, waxaanan qabsaday qodobka toddobaad. Daawadaha xiga wuxuu assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Mawliid GM buu yidhi, waxaan joogaa magaalada Gobyar ee degmada Awbare, waxaanan jeclaan lahaa inaad i doorataan buu yidhi qodobka toddobaad. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdisalaan Cabdulaahi Xikim oo jooga magaalada Jigjiga, xaafadda toddobaad, waxaanan dooranayaa qodobka toddobaad buu yidhi. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaanan jooga magaalada Jigjiga, waxaanan doortay qodobka toddobaad buu leeyahay. Asxaabtii qodobka toddobaad dooratay dhanka page-ka intaasay kaga dhantay. Adiga Cabdifataax.
Wagaag, Haddii aan laba in aan sii raaciyo saddexnaade, Khadar Ibraahim iyo Maxamed Sheekh iyo welibana Hodan Maxamed ayaa iyaguna soo doortay isla qodobkaasi toddobaad. Ee dhanka kale aynu eegna bal qodobkaasi nasiibkooda wixii uga soo baxay dibtaas kusoo laabano.
Aabba, wax kalama doonaya, caawa handhoof.
Ma intaan unba aabbo hel aabbo ah.
Baba.
Wii.
Anu waxaan doon horta buugaanta waan iska daadinaya.
Maxaa dhacay aabbo?
Waxaan doonayaa maaliyadaada inaad muftaaxayga igu soo wareejiso.
Hel.
Waka.
Innagaa isku hadhnay, xaqna isku leh.
Isku hadhay waa aniga adiga.
Oo xaq isku leh.
Waa siday tahay. Waxa weeyaan iminka laga bilaabo waad furniin badneed, waad furniin badneed, waad furniin badneed, taad qabtid waa furaysa, taad qabtid waa furaysa, taad qabtid. Waxa weeyaan waxaan aniguna caawa doonayaa inaanad ila guursanin hadi ka dabadeed.
Firdhiya waxa weeye ninka kula hadlay waa barmagaal orri, waa sawjigaagii xaqa ahaa weeyi. Waxa weeye anigu horay dumarka waan furi jiray, hase haatee adiga wax furniin oon kugu soo diyaariy amba kugu soo socda ha ka baqan.
Soo xalay riyadaydii run ma ahayn? Soodigaa iminka soo guulaysa. Waari dhegayso, dhegayso. Inankayra dhoofayaan la dardaarmaya. Soo joogso. Waxa weeye waad dhoofaysaa, waxaan oo dhan waad bedilaysaa, sidan aad u socotid naga daa, inaad tirtirfanaysaa laguma tirtirfada naga daa. Waxaad u soconaysaa waayo dibadda tegaysaa, waa inaad saa u socotid.
Hee.
Hooyo, anigu waa marka hore aabbaan ka khabaynaye, saan u soconayo waan ku tusi.
Hooyoy adiguna, hooyoy adiguna mafaatiixda oo dhan baa lagu dhiibayaa. Waa kaad u fariya, waad ku qurux badanta hayoy.
War sankaanaa iga raacday, san dheeraata qofka jira.
Alla yaraa maana eegtaaye.
Hayaab, hay hay hay.
Hay.
Hayaab, hay, innagaa isku hadhnay.
Waa siday tahay dee, lama guursan karti iminkaan ku sheegay dardaaran.
Taa ka Bogsoo Miisiinkii ma safaysay?
Waaya. Waa la wada safeeyey.
Haddaba waxaan yeelaynaa kaadhi siidhimiriga igu lul, siidhi miidhi iyo ciyaala yaa carruura, siidhi miidhi iyo ciyaala.
Waa hagaag, intaan intaasi kaga nimaadno majaajiladaasi, bal waxaan eegi doonaa mid kamida daawadasheena ayaan soo dhaweyn doonaa oo khadka si toos ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Waan ka xunnahay, uu ka go-ay. Waxaan jecelahay bal qofka kale xiga inaan siino fursadda si aan markaas si aan uga faa'iidaysano ama si aan qofka kale aan siino dadka kale. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Walaa kusoo dhawo barnaamijkii Naadi Nasiibkaaga. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay, qodobkaad jeceshay inaad nala wadaagto.
Helo.
Fadlan iska gaabi aaladaad nagala socoto ama meelaha buuqa si aan isku maqlo.
Waa waxaan waa magacaygu waa Sacaado.
Haye Sacaad, iska gaabi shaashadaad nagala socoto si aan isku maqalno. Magacaaga, qodobkaad jeceshay inaad nagala qeyb qaadato.
Haye, waxaan ku codsanayaa lambarka afraad.
Haye, aada umahadsan tahay Sacaada. Waxay dooratay lambarka afraad. Adigii bulshada kale markaasi isla soo dooratay isla qodobkaasi afraad baynu eegi doonaa. Dhanka pageka SRTV baanu ka horeyn doonaa intaasi lasoo dooratay gabadha Saacadiye. Nicim, haddaad noo kormarto qodobka afraad iyo ciddii lasoo dooratay gabadhaasi, bal nasiibkooda aan u tijaabino wixii uga soo baxa.
Cabdifataax, waa hagaag. Daawadahan wuxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaasiin Cali oo degan caasimadda deegaanka," buu leeyahay, "Soomaalida, gaar ahaan xaafadda afraad. Waxaanan doortay," buu yidhi, "qodobka afraad ee halai dooro." Sidoo kale daawadaha xiga wuxuu yihi: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Najma," bay leedahay, "oo joogta xaafadda lixaad. Waxaanan doortay qodobka afraad ee halai tijaabiyo." Sidoo kale Xanfitaaxa waxaa kamid ah Cabdiraxmaan oo isna jooga magaalada Togwajaale oo doortay qodobkan afraad. Wuxuu leeyahay halii tijaabiyo. Daawadaha xiga wuxuu yihi: "Asalaamu calaykum, marka hore magacaygu," buu yidhi, "waa Cabdirashiid oo jooga magaalada Jigjiga. Waxaana dooranayaa qodobka afraad." Sidoo kale Nuux Sheekh Mustafe oo jooga xarunta gobolka Liibaan ee Field wuxuu doortay nambarka afraad. Asalaamu calaykum, Muniira Cabdi Miyir oo joogta Qabri Dahar. Waxaan doortay, batir, lambarka afraad. Daawadaha xiga wuxuu: "Asalaamu calaykum, marka hore dhammaan bahda SRTV waan salaamay. Marka xigta magacaygu waa Cabdisamed Axmed Maxamed oo jooga maamulka magaalada Jigjiga. Waxaanaan ku nasiibsaday qodobka afraad. Asalaamu calaykum, marka hore waan salaamay bahda SRTV. Magacaygu waa Asad Xuseen oo jooga magaalada Jigjiga. Waxaanaan doortay wili qodobka afraad ee halii tijaabiyo."
Haddii aan dhanka sheekooyinka Nicima in sii raacino qodobkaas afraad intaynan u gudbin. Macalin ayaa caruur aada u yaryar wax u dhigi jiray. Macalinka ayaa kadib maalin maalmaha kamid a ardaydii waxa uga sheekeeyey yowma qiyaamaha. Maanta yowma qiyaamaha ayuu uga sheekeeyo, si fiican buu magta ugu dumar ardaydii. Wuxuu ku yidhi waa maalin adduunka oo ugu dambeysa weyn oo yowma qiyaamihii waa
Adduun ma jiro de.
Dambeys.
Waa adduunka dhammaadkiisa.
Qof walba wuu cararayaa, dadku way wada yaacayaan. Nin kasta naftiisa cuslaynaysa, hooye iyo aabba lama xasuusanayo. Nin kasta tiisaa la weyn.
Wax kale daa.
Marka carruurta yaryar mid kamid a oo ardayda ayaa macalinka
Caruurta mashaakilka aakhir uga sheekay.
Ayaa marka macalinkii maalintaas wuxuu ku yidhi: "Macalin, maalintaas malcaamada miyay jiraysa?"
Waaruna Cabdifataaxo.
Oo marka ma fasaxa buu yidhi mogta.
Sheekadaa waa kasii wadi lahaa. Ciyaalka wax ay maskaxdooda qaadi karin baa jirta, moogta. Qiyaamo iyo adduun marka uga sheekeeyo, malcaamadooda ballataago, malcaamadda bay jirtaa inay ku yidhahdaan, marka waa gartood.
Marka isaga wuxuu kusoo gaba sheekadii qiyaamo uga sheekeynayay.
Malcaamad bay inoo jirta. Magaagaad buu mahadsan yahay daawadaha sheekada nala soo wadaagay. Waxaan jeclaan lahaa, Cabdifataaxa, qodobka afraad inaan u sii dayno daawadayaasha iyo nasiibka usoo baxay.
Cadrad gaariya gaya ciltira caynadeeda la cajabayo, carlamida iyo ruux la ciidana cidda kuma arag. Muqa curubta, codka malabka, dhaxda cuganee takada iscelin, qorta canabka, cabaryahaliyo carfiga uduga. Muqa curubta, codka malabka, dhaxda cuganee takada iscelin, qorta canabka, cabaryahaliyo carfiga uduga. Wicu doonto caadi maaha, maha maaha, camal saleedo caadi maaha, maha maaha, caqli badantoo caadi maaha, wacayuuniyo caadi maaha, curadsan weeyo caadi maaha, maha maaha. Wicu doonto caadi maaha, maha maaha, camal saleedo caadi maaha, maha maaha, caqli badantoo caadi maaha, wacayuuniyo caadi maaha, curadsan weeyo caadi maaha, maha maaha.
Xirsi ruux taraagari cugashale, mid cisayn badan oo laga caban, cible ina tahay ana curad yahay, cawo kuu qiray. Xirsi ruux taraa.
Waa hagaag, inta haddii aan kaga nimaadno Nasiib Cali muxuu yidhi? Caadi maaha yarta. Xagga khadka taleefonka la iga baaqaya. Halo.
Salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa, kusoo dhow barnaamijkan Aadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa. Galab wanaagsan baan ku leeyahay.
Wanaagsana waa magacayga waa Xamdi, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Diridhabe.
Dirdhaba see lagu yahay galabta, walaal?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah. Walaa Xamdiyadana nasiibkay tijaabistay.
Nambarkeen kuu tijaabinaa, walaal?
Lambar 2.
Waa hagaag, adiga asxaabta inta kula lambar 2 kula doorta, waxaan idin rajeynaya siba aad ku faraxdaan. Aad baad umahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka, walaal. Haye Cabdifataaxo, dhanka page-ka lambar 2
Haddaan sii raaciyo gabadhaasi, waan salaaminaya dhammaan bulshada ku dhaqan reer Dirdhaba ee sida fiican oola soo qayb qaata.
Hagaag.
Haddii aan sii raaco qodobka labaad, cidda la soo doorasay gabadhaasi waa Niciimo Aadan oo waan salaamay tira, waxaan ii tijaabisaan tira qodobkaasi labaad ee nasiibka wixii kasoo baxay. Waan salaamida deesha barnaamijkeena Nasiibkaaga iyo bahda SRTV. Waanu kaa qaadnay. Waa Cabdiwahaab Ismaaciil oo jooga Jijiga, xaafadda 14aad. Waxaan doortay bir nambarka labaad. Waad ku mahadsantihiin hala ii tijaabiyo isla qodobkaasi. Waad ku mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Sidoo kale magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaylani oo idin leh waxaan joogaa Jijig, waxaana doortay nambar 2 ee hala ii tijaabiyey, lambarkiisina uu soo raacay. Waad ku mahadsantahay, Cabdiraxmaan Jaylani oo dhanka page-ka ee SRTV rasmi aan kuleyna nagala soo qayb qaatay. Sidoo kale magacaygu waa Xuseen Xasan oo jooga Dirdhaba. Reer Dirdhaba aad ugu badiyay barnaamijka.
Haye.
Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida fiican naga soo qayb qaatay.
Reer Goday way bedeleen baan leenahay. Reer Goday maalmahan.
Waxaan doortay weli lambarkaasi ee hala ii tijaabiyey isla nasiibkayga.
Haye Cabdifataax, sheekaan ku haya.
Aad ula cadihiisa ku arkay.
Waxaa la yidhi nin baa gabadh guursaday.
Hay, guursaday.
Haa.
Dabcan.
Oo maba xume hadduu guursaday.
Hay.
Gabadhu lix ciyaala leedahay baa la yidhi.
Lix ciyaal leedahay.
Lix ciyaal iyadoo le dee waa la guursan karaa dhiwa.
Aniga dib booday.
Cabdifataax, walaalaada isku dhawaateen.
Ay.
Gabadhu lix caruuray leedahay.
Ay.
Wuu jeclaaday, wuuna guursaday. Qofkaad jecesha sina laguma diiday, 10 hadday dhashay xitaa.
Dabcan dooqa lagu kala duwan yahay.
Hay.
Ay, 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 ay.
Ee dadka kale aan ku daynayn dee. Aabihii buu wacay maalin maalmaha ka mid a. Wuxuu yidhi, "Aabbo, asalaamu calaykum. Aabbo, waan guursaday," buu yidhi.
Maasha Allah, hay.
Markaasuu aabihii ku yidhi, "Mabruuk, hambalya aabbo, may guursatay?" Hadda guurka wax lagu farxo, moogtahay.
Ay.
Hay, gabadh baad guursatay? Haa, gabadh lix ciyaala leh ayaan guursaday.
Tan wuxuu ku jooga doona odaygu.
Wuxuu yidhi, "Aabbo, waa yaabe, naag maada guursane, reer baan la degay maa tiraadi." Yacni waxaase guur maahe, reer baan la degtay buu yidhi.
Oo lay jalaya dhab yidhi.
Dadku waa Cabdifataaxoo miidhano, markii lix maqlaa dib u boodaya.
Dib baa loo gabaday, odayga aabihi baa ka gabaday.
Waagaag. Aad buu mahadsan daawadaha sheekadana la soo wadaagay Cabdifataax. Waxaan jeclaan lahaa inaan qodobkii aan daawadayaasha usii dayno.
Ay, qodobkaasi labaatan eegi doona waxa ka soo baxay nasiibka dabada isku soo laaban doonaa.
Nuuray, nuuray, naruuroy, nabadiyo nasteexiyo nugul caashaq beeriyo waxaad tahay naftiyo duur. Yacaawudkuuniyo nuurkii indhahayo qalbinaaxintaydiyo waxaad tahay nur ii baxay. Yacaawudkuuniyo nuurkii indhahayo qalbinaaxintaydiyo waxaad tahay nur ii baxay. Ay naftayda nasiibku isiiya aan nolol wadaagni ila naaxi naaxi caashaqa, aan nolol wadaagni ila naaxi caashaqa. Ay naftayda nasiibku isiiya aan nolol wadaagni ila naaxi naaxi caashaqa, aan nolol wadaagni ila naaxi caashaqa.
Hagaag, haddaynu intaasi kaga nimaadno sii hore ahayd dabcan.
Hay Daawud, heestii Nuure aada u macaanay.
Hay. Mid kamid a daawadayaasha si toosa ugu jira dhanka khadka. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, khadka ayaa ka go-ay. Bal waxaanu eegi doonaa ama si aan fursadda siin doonaa dadka kale ee iyagu markaasi sida tooska dhanka khadka ugu jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda aad nagala socoto si aanu isku maqalno.
Hello.
Waxaan moodaa Cabdifataaxo inay isku mashquuleen mar walba.
Dabcan.
Daawadayaashada aan jecel lahay waxaan leenahay, markaadna soo wacdaan si aan si fiican iskugu maqalno, idinkuna nasiibkiina aad noogu soo gudbisaan, inay iska gaabiyaan aaladda ama meesha buuq ay ku jiraan ay ka baxaan.
Si fiican.
Waxaad moodaa inaa hadda meel buuq uu ku jiro qofkaasi.
Inta badan dadku waxay jecel yihiin inay ismaqlaan.
Haa he.
Taasina ma suurtoobayso.
Midda kale way kala dambeeyaanba.
Codkay kala dambeynaya.
Ha, aaladda iyo markuu naga soo hadlayo waxay inay soo socdaan bay moodayaan.
Bal markana waxaan siin doonaa qofka kale ee sida tooska isagu u hela fursadan, haddana aan siin doonaa dhanka soo dhaweyn doonaa khadka. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Hay, khadka ayaa ka go-ay. Waxaanu eegi doonaa dhanka kale ee qofka kale xiga aan siin doonaa ee fursadan. Dhanka cilad xagga faras waxa iska jirtay hawadan jeclahay. Alo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay, qodobkaad jeceshahay inaad nala wadaagto.
Waan dhigayaa walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Dirraba, lambar 8 baan dooranayaa.
Oo hagaag, aad ba mahadsan tahay. Qodobka sideedaad buu doortay. Magacaaga inkastoo noo sheegin, waa ku mahadsan tahay sida fiican aad nagala soo qayb qaatay, isku daygaad fiican aad samaysay adigii kuwa kale ee isku soo dayay barnaamijka. Nicim, haddaad nadu kormarto dhanka pageka SRT rasmi inta qodobka sideedaad lasoo doorato.
Cabdifataaxa, wiilka Dirdhabo nagala soo hadlay aad baan ugu mahad celinaya isagii dhammaan shacab ku dhaqan magaalada Dirdhabo. Qodobka sideedaad waxaa lasoo doortay Ibraahim Maxamed. Wuxuu yihi waxaan doortay qodobka sideedaad. Godax buu yidhi Barisiyaad, waxaan doortay lambarka sideedaad. Magacaygu waa Axmed Mooto oo jooga Jigjiga, xaafadda toddobaad. Waxaana doortay buu leeyahay nambarka sideedaad. Asalaamu calaykum, waadi salaamay daadiyaasha barnaamijkan Aadi Nasiibkaaga. Maxamed Deegi Yuusuf oo jooga weyaan buu yidhi, waxaan qabsaday oo jooga magaalada Jigjiga, waxaana qabsaday lambarka sideedaad. Waadna mahadsantihiin buu leeyahay. Magacaygu waa Cabdifataax Cusmaan, waxaan joogaa caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xaafadda afaraad. Marka hore waxaan salaamayaa bahda SRTV, waxaana ku nasiibsaday qodobka sideedaad buu leeyahay. Daawadaha ugu dambeeya Cabdifataax ee qodobka sideedaad soo doortay, Sakariya Cabdulaahi Cali oo jooga Jigjiga, xaafadda 16aad, waxaana qabsaday buu yidhi lambarka sideedaad ee halii tijaabiyo.
Waagaag, haddii aan sii raaca dhanka sheekooyinka, Nicime, sheeko aan idin wadaag weli wiilkan gaaban baan idin wadaag, aad buu mahadsan yahay. Waana waxaa la yidhahdaa Sakariya la yidhahdaa weli. Wuxuu yidhi laba bisood ayaa waxay isku qabsadeen hilib yar. Kadib waxay iskula tageen daanyeer.
Hilibka iyagoo wata.
Hilib iyagoo wata. Ayay labada markay isku qabsadeen bay isugu dhexdhexaadiyeen, ayay daanyeer ula tegeen. Markaas daanyeerkii hilibka badh cunay. Kadib buu haddana miisaanka saaray.
Miisaanka tusaaru badh cuna.
Ahaa. Markuu saaray way kala bateen, haddana intii kale barkii kala biyo haddana cunay.
Labada meelood ma kala saara dee kolba.
Markaasuu haddana kii kala batay. Siduba haddana yuu sameeyey oo haddana barkii kale ay cunay. In yar ayaa soo hadhay marka.
Hay, wixiiba dee hadduu cunay maxaa soo
maadaama wixii uu cunay kole cuni miisaanka saarayay. Intii soo hadhay wuxuu ku yidhi, intaan idiin soo hadhay maxaan sameynaa? Ya.
Haye, warniyo nasiiba dhahan waxbaa loo kala badine.
Intiina isagii baa cunay.
Iyaga intooda kala qaybsada baa u dhaatay.
Halkii iyaga labadoodii faramari ku tegin, isaga intiiba ku tegay.
Sheekada waxaa laga fahmi karaa labada qof inay iyagu heshiiyaan baad inta gacan saddexaad soo gelin.
Dadka qaarkood waxay kuma heshiiyeen inta badan, moogtahay. Markaas intay isku tuurtuurayaan baa ka dhex baxdaa meesha.
Ka dhex baxdaa.
Marka nasiib daro dee labadoodii bay moogtahay, waxa calafkan moogtahay Ilaahay qoran baa.
Marka dadka waxaa isleeyahay dad isqabsataan sida bisadahaas kala noqonine, idinkuna arrimiina xalista. Waayaanka waxaan jeclaan lahaa inaan qodobkaa usii dayno daawadayaasha.
Qofkan deeliya u ka jira dhayalsiga kaanu dhawaa isagu iga dheer anuu dhawac qaba qofkaan dheelaha. Qofkan dheeliya u.
Ka jira dhayalsiga qofkaan dhawaa isagu iga dheer oo dhawaaq qaba qofkaan dheeraha. Anoon dhuniyelin qofkaan dhargilaa igu dheeldheel ku qabadha kafar kaan dhis lahaa hadduu i dhibsaday. Anoon dhuniyelin qofkaan dhargilaa igu dheeldheel ku qabadha kafar kaan dhis lahaa hadduu i dhibsaday. Abti lama dhimo ma dhowran kare, miyuu dhaqsoorad ku dhaafisnaa, miyuu kala dhimay ka dhiga noloshii dheeshii odheshii dheeshuu igu waday maxay balahay.
Waa hagaag, haddaanu intaasi kaga nimaadno qodobkaasi xiisaha la waxaan jeclaanahay inaan soo dhaweyno qofka kale sida tooska ugu jiranaya.
Waa hagaag, Cabdifatax. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa walaal? Kusoo dhow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa.
Walaal, waxaan ka soo magaalada Jigjiga, magacayga Sumeeye waa la dhahaa.
Sumaya.
Haa walaal, adiga inanka garabkaada fadhiyo waan salaamay, dhammaan bahda SRTV na waan salaamay walaasha macaan.
Waan kaa qaadnay walaal, mid taala midan hawadan kuusoo marinay. Nambarkeen kuu doornaa walaal? Kusoo dhow mar labaad barnaamij.
Walaal, waxaad ii doortaa lambarka lixaad.
Waa hagaag Sumaya, adigii inta kula dooratay lambarka lixaad waxaan idiin rajeynaya si baad ku farxdaan. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaadi.
Walaashii macaanay, sheekana waan rabay inaan soo wargudbiyo.
Waa hagaag, soo dhow Sumaya.
Walaal macaan, waxaan rabay hees in sheeko ka bilaabato. Bar waxaa jiri jiray inan iyo inan baa isqabay.
Haye.
Markuu isqabin walaal, mukulaal yar, bisad yar oo maxaa malaasada taqaaniin bay karsan jireen.
Haye.
Islaantaa markaa lahayd.
Haye.
Marka walaashii macaanay, waxay wadaadkii baa qaaday mukulaashii, meel buu geeyey.
Haye.
Way ka daba timiday.
Haye.
Haddana wuu qaaday, meel baadiya 2 cisho loo silibeynayo
Hayuu geeyey.
Yuu geeyey.
Haye.
Islaantii la soo hadlo, mukulaasha xaafadda ma joogtaa? Bisadii buu ku yidhi. Haa, xaaji way joogtaa buu ku tiri.
Haye.
Markaasuu yidhi, bal telefonka iigu dhiib, bal ay soo wadaanta xaafadda baan garan lahay, wadooyinkii baan garan lahay, bal telefonka iigu dhiib, xaafadda way keentee.
Maye Sumaya, hadda waa bisad weergii ayuu ka qabay.
Marka walaashii macaane, aad baad mahadsantiin dhammaan SRTV waan wada salaamaya, ninka garabkaaga fadhiya adigoo korta saaxiib waan salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay dhammaantayana, salaam baan hawada kuusoo marinaa Sumaya. Aad baad umahadsantahay waqtigaaga qaaligeed noo hurtay.
Kaga soo dhex baxay.
Sumaya waxaa tirnaa igu dhiib kulaash bisada, taleefanka igu dhiib buu yidhi. Dabcan sheekada waxaan umalanayaa horena inay noo soo marto.
Daawasha la soo wadaageen ku mahadsan tahay.
Aad bay umahadsantahay Sumaya.
Dadkii raacay lixda qof, in qofka lixaad soo doortay taa.
Aftaxo waxau yidhi daawadaha koowaad Axmed Sheekh Maxamed, waxaan qabsaday lambarka lixaad. Sidoo kale asalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha SRTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Magacaygu waa Anyaale Axmed Maxamed buu yidhi, oo ku magac dheer Nasradiin, oo jooga maamulka magaalada Dhagaxbur. Waxaan doortay lambarka lixaad. Sidoo kale asalaamu calaykum SRTV dhammaan, waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, oo aniga oo jooga Goday Gaclo. Magacaygu waa Liibaan Aadan Axmed oo ku nasiibsaday lambarka lixaad. Dhammaan baan waan salaamaynaa dadka ku dhaqan Goday Gaclo. Maalmaha dambe waxaad moodaa barnaamijka inaynan sidii hore ku ahayn. Asalaamu calaykum buu yidhi SRTV iyo daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Walaalkay Cabdifataax buu yidhi iyo walaasha Naciima, waan salaama kaa qaadnay maalinimita midan hawadan kuusoo marinaynaa. Wuxuu yidhi waxaan joogaa caasimada gobolka Fiiltu, waxaanan qabsaday lambarka lixaad, magacayguna waa Aadan Xilwa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mahdi Xasan Warsame oo jooga magaalada Dirdhabo. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi dhammaan daadiyaasha barnaamijka iyo SRTV dhammaantood buu yidhi. Waan kaa qaadnay maalinta midan hawadan kuusoo marinaa. Waxaan doortay buu yidhi qodobka lixaad ee halii tijaabiyo. Cabdifataaxo.
Hagaag, haddana qodobkaasi u tijaabinaya nasiibkooda wixii uga soo baxay, dabeeteena aan isku soo laaban doonaa.
Aaminay dareenkii dugsigeennii baarashe, degmadeeni waa beri, adoo ubax dilaaco araggana u daawo, dumar ugu nasiibi badan.
Waalidku dadaalo daacadku ahaaba, diinta kugu barbaarsho, quruxdiyo dadnimaadiyo degaanidaadu dhalataa, damacii ii hagaayiyo dookhaygu kula dhacay. Waalidku dadaalo daacadku ahaaba, diinta kugu barbaarsho, quruxdiyo dadnimaadiyo degaanidaadu dhalataa, damacii ii hagaayiyo dookhaygu kula dhacay. Hadalaan dadayo dibnahaygu diide, inaan dibadda keenana degdegu ma fiicne. Dib u hay xishada yidhi amina dareemiye, dadku yay ogaan kale. Hadalaan dadayo dibnahaygu diide, inaan dibadda keenana degdegu ma fiicne. Dib u hay xishada yidhi amina dareemiye, dadku yay ogaan kale. Anoo gaadhi wada dadan degaan dheer u sii wado, duhur Xamar ka soo baxo, doogu quruxdu leeyiyo daawanaya kaymaa, Rabbi noogu deeqee laga helo dalkeenno, ciiddiisu tahay dahab. Anoo gaadhi wada dadan degaan dheer u sii wado, duhur Xamar ka soo baxo, doogu quruxdu leeyiyo daawanaya kaymaha, Rabbi noogu deeqee laga helo dalkeenno, ciiddiisu tahay dahab.
Waa hagaag, haddaanu intaasi kaga nimaadno Suldaan Seraar, mid kamid a daawadaasha si toos ugu jira dhanka khadka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, qodobka aad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato isla barnaamijka Naadi Nasiibkaaga.
Walaalo, Laki Ibraahim baa lay dhahaa. Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda 15aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Labadiinaba waan idin salaamayaa. Galo wanaagsan baan idin leeyahay. Lambar 10 baan nasiibsanayaa. Mahadsantihiin.
Aad baan mahadsantahay walaal, sida fiican sharafteeda nala soo xidha, waa ku mahadsan tahay. Qodobkaad jeceshahay inaad nala wadaagto? Lambar 10. Ok, aad bay mahadsan tahay. Qodobka 10aad Nicima, dadna eegto gabadha Lucky la soo wadaagtay.
Aad bay umahadsantahay Laki, waqtigii dhaqaaliga noo hortay. Assalaamu calaykum bidi Ibraahim Maxamed Omar oo jooga xarunta gobolka Diibaanfield. Waxaan doortay qodobka 10aad. Sidoo kale Cabdifataax, waxaa qodobka 10aad doortay waa Bishaar Sheekh Rashiid oo jooga Addis Ababa, caasimada dalka. Waxaan ku nasiibsaday buu yidhi qodobka 10aad ee halii tijaabiyo. Sidoo kale assalaamu calaykum, magacaygu waa Saadiya, Sacdiya ba ujeedaa baan malaynay, Maxamed Baniin oo joogta magaalada Doolo Caddo. Waxaan doortay qodobka 10aad. Sidoo kale daawadaxiga wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, magacaygu waa Dhuux Faarax Xasan, waxaan joogaa Goday Gacalo. Waxaan rabaa buu yidhi in lai tijaabiyo qodobka 10aad.
Waa hagaag, haddii aan laba inka badan sii raaciyo aniga Maxamed Xuseen iyo Xasan Cabdi iyo Cabdilaahi Maxamed iyo Hodan Cabdi ayaa iyaguna soo doortay isla qodobkaasi 10aad. Waxaan noo tijaabiyey nasiibkayga yidhahdeen. Waad ku mahadsantihiin sida fiican sharafta nala soo xidhiidheen. Bal aanu eeg nasiibkooda iyo wixii uga soo baxay, dabeetana isku soo laaban doonaa.
Haye.
Galabta yaa dee wax suuqay noo haya dee maarka habeenkii madoobaade.
Ilaahay bayna masruufo, isagun bayna masruufiyo, arsaaqad ma waayene. Haye.
Haye, waar adna.
Al war maxay xidigtani?
Xidigtii.
Ti.
Al.
Waar ma gelin.
War bal ila hadlatan waryaa.
Ma gabadha reer miyi?
Allah, har bal ila qabta niyo meedan.
Waar ma gabadha reer miyi? Waar dee heedh heedh gurmed. Ninkaana anugu waxaan ku nacaa hadduu bisad dhar xidhan arko uun buu leeyahay dis dis iila hadla aan iga dhameeya. Ninku waa sadibacadiis waa seenada.
War waxba maahe.
Ya.
Waxba, ninku waa nin rage, anu dhammayno.
Bes dee haye.
Uma dhameeyo dee, anugu maxaan uga hor joogaaba?
Inanta.
Anugu war anugu waan gacan qabane dee, waa kaas dee, la hadal bahay.
Waay, waay.
Laba hadal, la hadal, la hadal, waa laba hadal.
Nabad soo mahayna. Haye, nabad soo maa?
Waa la iska wanaagsan yahay.
Aha, dhagaha yartii.
Inay hay dhaafine dhawaaqaan ku idhaadee, dhagaha iyara sii.
Dhib haddaanu lahayn waan dhagaysan karaaye, igu dhiiji warkaaga.
Oof aleeg, dadkaanu doonayne, xaggee baad ku dhaqnayd?
Hooyaday dhinaceed iyo halkii aan ku dhashay dhowr cishaan ka sugay.
Dhulku waa badan yahe, tilmaam fiican ka dhiib.
Waa halkii dhogorteenniyo dhaxalkeennu ahaa.
Waay.
Waa halkaan ku dhaqaaqnay dee dhiman doonno.
Haye.
Waa halkii dhayda macaan dadku uu ku dhammaayey, qofka dhaadashadiisu waa halkay ku dhammaato. Dhulkuna waa badan yahe, dhagta aynu u leenay.
Oof aleeg.
Alla maxay rartay dhaan ama dhiila xambaartay, tani waa reer baadiye saafi, weli biyo isma marinba.
Saaxiib, dhogortii adhigoodiyo dhaydii baa ka uraysa, dhogortii baa maaragtay fadhiya.
Hayaahe, laa magaala dhex dhalinta isku ekeeyo, dhiriqdii iska maydh oo waxa waa magaala, waxa weeyaan isdhaldhalaali, ilaa miyigii lama joogi, waa watan sii reer baadiyeysan.
Eeg, waxbuu kaa yara dhaafaye inanku, eegada, waxbuu kaa yara dhaafaye. Magaaluu ku dhasho ninkuyuu kula dhuubane, magaaluu ku dhasho beriirkii dhammaadkii bishii daraartii jimcihii, khusuusan maalintaasuu dhashay wiilku Hawdaymalan waa.
lafteeda.
Markii daaraha dheer dhammaantood laga yaacay, dhirta aan isku nayne baaniyaalku dhashiisa.
Waa hagaag, haddii aanu intaasi kaga nimaadno qodobkaasi dhanka sheekooyinka, mid kamid a daawadayna si toosa khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Magacaaga, ayaad ku sugan tahay iyo qodobka aad jeceshay inaad nala wadaagto, inkastoo qodobo badan baxeen.
Magacaygu waa Buyo Silfa, waxaan ka soo hadlayaa qabalaha 13aad.
Fadlan se gaabi shaashada ama aaladda nagala socoto. Qodobkaad jeceshay.
Waxaan dooran lahaa lambar 1.
Lambar 1, aad u mahadsan tahay adiga iyo bulshada kale markaasi dhanka pageka SRTV rasmi nagala soo qayb qaatay ee qodobkaasi koowaad soo doortay ayaanu eega doona. Nicim, maxaad inoo haysaa?
Cabdifitaaxa, waxaan hayaa dhowr daawaday oo lasoo doortay qodobka koowaad. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaasiin Cabdinuur oo jooga magaalada Qabri Bayax buu yidhi. Waxaan doortay nambarka koowaad ee halii tijaabiyo. Asalaamu calaykum dhammaan daadiyaasha SRTV. Deeq Cumar Lays oo jooga gobolka Shabeelle, gaar ahaan maamulka magaalada Goday, waxaan doortay qodobka koowaad buu leeyahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum, waa idin salaamay daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Magacaygu waa Nuuradiin Macalin oo jooga magaalada Jigjiga, xaafadda toddobaad. Waxaanan doortay buri qodobka koowaad ee halii tijaabiye. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Magacaygu waa Hani Maxamed, waxaan joogaa Jigjiga, gaar ahaan xaafadda saddexaad. Waxaan doortay bay leedahay lambarka koowaad. Cabdifataaxu, daawadaha xiga wuxuu yihi: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khadar Kaad Faarax, waxaan joogaa Dhagax Buur. Waxaan doortay qodobka koowaad ee halii tijaabiye. Sidoo kale daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum, waa idin salaamay bahda SRTV. Magacaygu waa Barkhadle Shukri oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Bambaas. Waxaana ku nasiibsaday qodobka koowaad ee halii tijaabiyo. Leeyahay Cabdifataaxu, dhankaaga maxaad raacin lahayd?
Waayake, inkastoo barnaamijkii gabagaba maraba, dhanka sheekooyinkaan sii boobsiina.
Sidoo kale sheekaan hayaa laftigaygu oo isku soo noqona.
Waayag, anaa ka hormari doona.
Haye.
Ninbaa gabadha si xil walba oo guriga yimaado way ammaani jirtay gabadhu.
Gabadha amaani jirta.
Gabadha ammaani jirta.
Dee haa, waxaa lagu yaqaano.
Oo gabadha inta badan dee markay wax dabacsan way ammaanaa mogta.
Maya, maya, dumarka marna libintaa u diidan, Cabdifataax.
Waan eegi doonaa.
Dumarku waa dejiye, waana wax walba.
Waan eegi doonaa xikmadda ka dambaysa, eegi doonaa.
Haye, bal yaana hor dhicnay.
Inay dejiya tahay in kale.
Haye.
Ninbaa gabadhiisa xil walba oo guriga yimaado way ammaani jirtay.
Haye.
Geesigii geesiyada way odhan jirtay.
Haye.
Waxgaradkii raggo, boqorkii boqortooyadu.
Haye.
Dee wasa garanaysa marka.
Ilaahay waa boqore. May rag way jecelin geesi la dhahay, waa adiga ii sheegay maalin hore, Cabdifataax. Haye.
Waa ammaan, waa markaa erey noocaas oo kale oo xagga ammaanaya miskiinka dusha dee mar walba ka hubi jirtay.
Dee iyaguna intaan bay barabaan, Cabdifataax.
Dee ninka rag waa raggii caayadii oo isna xumoodo, waxaa ninka run ka tago dee isna xaajiyadda wuxuu u tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay jacayl xad dhaaf ugu qaado waqti.
Haye.
Markaasuu jacayl kusoo booday markay ku noqoto dee gabadha oo cajiibu markii ninka qaaday.
Haye.
Jacayl kusii markaa kusii dee kusii batay.
Haye.
Si uu ugu abaal gudana waxa uu go'aansaday inuu xaj geeyo marka gabadhii.
Haye, maasha Allah.
Wax kale uu abaal gudi garan waayo marka.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhi maadaama saan kugu tahayba, xal kaloo samaysa ma jirta ilaa xaj geysan mooyaane.
Haye. Haye, dee waa rag oo dhan baa saan loo amaanaba. Haye.
Xajki ayuu geeyey.
Haye.
Xajka ayuu geeyey. Markuu soo noqday ayuu dareemay isbedel weyn. Gabadhii way abaalka uu guda mogta. Xajkii uu geeyey, uu ka soo noqday, isbedel weyn markaa daba dareemay. Gabadhi ammaani jirtay way joojisay ammaantii. Kow isagana wuxa uu go'aansaday inuu bal inuu weydiiyo sababta ammaanta iyo wixii ay u joojisay xaajiyadu. Ila markii xajka hore way ammaani jirtay. Markaasuu gabadha
Dee xajka aan rabtayba.
Gabadha waxay ugu jawaabtay oo ku tiri, intaan xajka ka imid beentii baan iska daayay.
Oo geesiyo iyo quruxo iyo wixii ee naagta oo dhan waxay haysteen.
Jabaar laxaas sagare saan badan badantii mogta.
Uma badnine Cabdifataaxow, degadaa dumarkaa ku beedhin.
Hadday inta bilxajkii maadaama xajada bed iska daysay, maadaama xajka ka timid bed iska daysay mogta.
Hay, taa raggan baa lagu ogaay.
Dabcan waa
Mar walba raggaa difaacda. Cabdifataaxa waa sidee talo? Waagaag waxaan
Bal qodobkaasi koowaad
Qodobka koowaad waxaan jeclaan lahaa
aanu eegna bal nasiibkooda wixii ka soo baxa, dabeed isku soo laaban doonaa.
Waryaa cabaade, kaala halkay soo taag. Aabbahaa miyi buu kuu dirayaa kowdha, awoowahaa baa la rabaa in laguu diro.
Haye.
Baadiyuhu wax ka bahala badan, bahal baa ku cunaye, ma baxayo dhaaniga.
Hooy, bahal may cunay?
Haa, bahalaa ku cunaaya. Luga ay xanuunaysa dhe markuu ku yidhaha awoowaha alaabta u qaad yaa.
Luga ay xanuunaysa baa dhahaa.
Luga ay xanuunaysa.
Ahay, luga may xanuunaysa.
War aniga imaqal.
Haye.
Luga ay xanuunaysa ku dheh.
Waaya.
Haddaa lagu imanaa saas dhayaa.
Hay hooy. Bismillaah. Bahal aabe.
Aabe.
Hay aabe. Aabe nacisi.
Ha, caawa nacnac badan baad leedahay.
Nacnacisi aabe.
Kowdhe.
Kowdhe.
Labadhe.
Lamadhe.
In kalaa kuu dambaysa. Waxaad yeelaysaa, waxaad tegaysaa miyiga.
Haye.
Odayga awowga ahaa ayaad alaab u geynaysaa.
Ha. Haye.
Sonkor iyo bariis iyo bur iyo kabo ayaad u geynaysaa. Geelina waad tegaysaa, caanaad soo cabaysaa. Odaygii dawalu degay waad taqaan soo maaha?
Ha aab.
Waad u tegaysaa. Baabuurkii busiraa baxaya, dhaqso soo bax, waad raacaysaa.
Aabe, baadi bahal ma joogo?
Bahal ma joogo. Bahal ma joogo.
Aabe, bahal dadka cunaya ma joogo?
Ma joogo, waxa ma jiraan, waxa jooga ma laha.
Hadda baadi ma u baxa aabe?
Ha, baadi u baxaysaa.
Hoy.
Laa, maxaad u sheegaysaa inanka nooda xaggaa nooga jeesto? War maxaa leedahay adigu? Soo dhaqaaq.
Maya aabe.
Hee.
Luga ay xanuunaysa aabe.
Ee lugta saadii haddeer kubadda ciyaariya, goormay lugta xanuunta?
Hooy, miska sheega.
War noo sheeg waxaad noo sheegayso. Noo sheeg waxaad sheegayso.
Hay hoy. Waa sheegaya.
Day, way soo fiirin, waa kaas fiirin. War noo kaalay, soo bax.
Maya aabe, waxa waaye.
Hee.
Hooya itiri.
Hee.
Ma dhamaystira hooy?
Naa, maxaa ku tiri wiilka?
Aabe maa cabsaya hooy.
War noo sheeg waxaad noo sheegayso.
Maku sheega?
Ii sheeg.
Hooy, miska sheega.
War noo sheeg.
Waxa waaye aabe, hooya itiri, aabe miyo kuu diraa, bahalaa ku cunaya, lugta ay xanuunays dheh, hooya itiri.
Naa, maanaa wiilku yidhaa noogu dir wiilka iyaga.
Hay hay, aabaga cabsiyeysa miya? Waa ka baqaysa. Aabaga cabsiyeysa.
Waraga igu soo yarcaan.
Caafiyow, caafiyow, caafiyow.
Aftaaxo, anagoo ku jirna qaybihii dambe ee barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Waxaan jeclaan lahaa dhanka khadka teleefonka inaan jaleecno. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, kusoo dhow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga.
Calaykum salaam, waa Xamse Suldaan baa la dhahaa, waxaan soo hadlayaa caasimada Addis Ababa.
Wagaag walaal, soo dhawow mar labaad. Nambarkee kuu doornaa?
Lambar 5.
Wagaag, adiga iyo asxaabta kula dooratay waxaan idiin rajeynaynaa sibaad ku farxaan. Aad baad u mahadsantahay waqtigaaga qaaligeed noo hortay iyo sida barnaamijkaad nagala qayb qaadatay.
Waxay qodobkii ugu dambeeyaan jeclay barnaamijka.
Waxaa soo doortay lambarkan waa Cismaan Axmed oo jooga maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan doortay lambarka shanaad ee halii jaabiyuu leeyahay. Sidoo kale magacaygu waa Khadar Naasir oo jooga Jigjiga. Waxaan doortay bir qodobka shanaad. Sidoo kale asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdixakiim Ismaaciil oo jooga maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan qabalaha lixaad. Waxaan doortay buu yidhi lambarka shanaad ee halii tijaabiyo. Cabdifataaxo, daawadaxiga wuxuu yidhi asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaasiin Cali Aadan oo jooga caasimada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xaafadda afraad. Waxaana doortay buri qodobka shanaad. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdifataax Xasan Daahir. Waxaan doortay buri qodobkaas shanaad ee haddii tijaabiyo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax oo jooga Dhagax Buur. Waxaan doortay lambarka shanaad ee haddii tijaabiyo. Cabdifataaxo, dhankaaga.
Wahagaag, haddii aan sii raaciyo inta kale markaasi barnaamijka Naadi Nasiibka la soo wadaagtay ee qodobkaasi. Magacaygu waa Cabdi Xakiin, waxaan joogaa maamulka magaalada Jijiga ah laga tijaabiya isla qodobkaasi. Sidoo kale barnaamijka Naadi Nasiibkaaga waan ku faraxsanay in kala qayb qaato buu yidhi, waana markii ugu horeysay aa la eega wada. Magacayga waa Maxamed oo jooga isla magaalada Jijiga, isna waxaan doortay wuli isla qodobkaasi shanaad iyo nasiibka wixii iga soo baxa. Markaasi waxaan la wadaagi doonaa wuli sheeko gaaban ayaan idin hayaa wili, waana ku mahadsan tahay sida fiican ee nala soo wadaagtay. Wuxuu yidhi oday reer Mudiga waa wiilkan sheekada gaaban noo soo wadaag, magaciisa waxaa yidhi Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan Maxamed weli waxaan joogaa wili xaafadda toddobaad buu yidhi, gaar yaan degan yaan joogaa buu yidhi, waxaan ii tijaabiyey qodobkaasi. Oday reer Mudug Galmudug ah ayaa maqlay buu yidhi Axmed Cigaal oo Maraykan tegey.
Sheekadii Mudug baa lagu soo laabatay.
Hore soo Noqotay. Kulaha nin Michael Jackson ah godkiisii biyaha ugu soo
Biyaa ugu galay. Ay, hagaag. Castaxo sheekan hayaa inaan raaciyana waan jeclaan lahaa. Mise adayga hormari.
Sheekooyinka adaa ku horeeran kaaga dambeyn.
Waxaa la yidhi nin ayaa xaaskiisii jin galay.
Jin baa galay ba.
Haa, shawaadiin iyo waxbaa galay. Jinkii markuu galay yaa wuxuu geeyey dadka sheekhday wax dabiiba. Markaasuu ku yidhi, sheekhow, waxaad ii dabiibtaa xaaskayga buu yidhi, way xanuunsanaysaa oo waxay aragtaa shawaadiin iyo waxyaalo jiman iyo waxbaa isu sawiray buu yidhi. Markaasaa yidhi shawaadiin iyo jiman iyo waxbaa isu sawiray oo ay aragtaa buu yidhi sheekhii. Markaasuu yidhi, gabadha qur-aanka ma akhridaa? Yacni waxaan oo dhan hadday hayaan, gabadha qur-aan ma akhrisataa buu yidhi. Ninkii baa xanaaqay gabadha waday ee qabay. Suu yidhi, qur-aan hadday akhrida waa malaa'ig bay arki lahayd. Yacni jiban bay aragtaa baa kuleeyahay, qur-aanka way akhrisataaye, yacni maxaad u leedahay gabadha qur-aan may akhrisata, yacni waa malaa'ig bay arki lahayd. Aad buu mahadsan daawadaha sheekada nala soo wadaagay ya Cabdisaaxo.
Intayna barnaamijkeena xidhin, waxaan jecelaha bal sheekada ugu dambeysay ee barnaamijkeena Naadi Nasiibkaaga. Way ku mahadsan yihiin sida bulshada ee sharafta ay nala soo wadaageen. Sheekooyinka maanta aad ba ugu badnaayeen mogta barnaamijkeena. Iska daawan heshiine yaa sheekadan yidhahdaa iska daawan heshiine. Oday islaan ayaa meel miyi ah degan ayaa waxay ku tashadeen waraaban muddo in xoolahooda cunay.
Waraabo muddo
xoolahooda cunay. Marka waxay ku heshiiyeen inay markaasi bal soo afjaraan sheekada waraabaha.
Sax.
Markay iska daawan heshiine ba la yidhahdaa. Waxay ku heshiiyeen inay dib daban u dhigaan marka waraabihi. Kadibna intay qodeen god ayay dusha ka saareen.
Xoolihii buu ka dhameeyey.
Ood bay ka saareen marka. Waraabihi ordayaa godkii Ku dhacay.
galay. Haye.
Godkii godkiisaa ku jira ayuu soo carar marka daba odaygaa markaa maqlay.
Haye.
Oo siri ninkii waa gaxaya ku dhaadhacay baadna bal caroo soo qaba bal.
Haye.
Intuuna ka bixin dusha.
Aad kaga Haye.
Hoogaha wax ka saar buu yidhi. Marka odayga hoogii isu dul istaagay buu isna ku siibtay.
Uu ku dhacay.
Odayga ku dhacayba.
Haye.
Dalaq waraabi ugu galay meesha.
Haye, cabsi waxaan kaa dhex gala maamaabayd godaa qodin. Ana dheeray ku dhici doontaa mooye, sidii baa ku dhacday marka. Haye.
In cabara markii waraabiyii odaygii hoggii ay ku dhex rafteen ayaa waxaa waraabiyii dibadda uga soo waraabi marka dibadda uga soo booday.
Haye.
Oo ka soo baxay.
Haye, isagii baa ku hadhay.
Isagii baa ku dhex marka.
Haye, cajiib. Haye.
Marka islaantii oo aragtay marka waraabihii sii ordaya.
Haye.
Intay qaylada bay tiri, war sooga baxsaday qaba waraabaha bay tiri.
Haye.
Waxaa wada war baa ismugta.
Haye, inuu ninkeediiba uu meel ku jiro meesha waraabaha.
Meeshuu ku jiro.
War hayso. Haye.
Kadibna odaygoo nafi ku jirinba ayaa saanta ka daba dhawaaqay.
Haye.
Naa iska daawi, naa iska daawi dhogta.
Haye.
Waanu heshiinay, dib inoogu soo noqon ma.
Meesha iga saar. Nafahaysay magaagaad mahadsan daawadaha
Naa iska daawi marka.
Haye.
Waanu heshiinay, dib inoogu soo noqon maayo.
Haye.
Ilaa cashir meesha ku dhex arkay.
Naagtiisa wax iska dhigaya nin khatar oo dee bahalka eriyo la hadlay.
Heshiis la kala galay.
Alla ragga qaaysana hagaag.
Heshiis caadina kala galay markaa boodaya mogta.
Cabdifaax. Waxaan jeclaan lahaa qodobkii shanaad ee u dambeeyey banaan daawadayaasha usii dayno nasiibka soo baxay.
Wagaag dib isku soo noqon doona.
Nasiin kalmadahankay, nasiin kabaha xiskay, nasiin kahibaxo kufkayga idhaafisaa, nasiin kalmadahankay, nasiin kabaha xiskay, nasiin kahibaxo kufkayga idhaafisaa. Konkaba waxa dumar ku nool haddii koota la igu xidho, Adahan keli kaajanto ma karo, ma karo qalbigan mid kale. Konkaba waxa dumar ku nool haddii koota la igu xidho, adahan keli kaajanto ma karo, ma karo qalbigan mid kale. Inaan kulan kugu bartana nasiibka adeegay iyo kariimka mahadiskaale, kashuna way ku og tahay. Inaan kulan kugu bartana nasiibka adeegay iyo kariimka mahad iskale, kashuna way ku og tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni Naadi Nasiibkaaga ood si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga SRTV. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo daadiina maalin walbo Sabti ah, waa aniga iyo Cabdifataax. Haye Cabdifataax, daawadayaashiina aan u mahad celinaynaa intii uu soo gashay iyo intii noo soo gelin iyo dhammaan inta pageka nagala soo xidhiidhaba. Aad baad mahadsantiin baan leenahay, waqtigiina qaaligeed noo horteen. Haye.
Waxaan jeclaan lahaa Suldaan Seeraar ay dadka inta badan aada u xiiseeya heesiisa.
Haye.
Marka halkii caawa ku shidan baynu kusoo xidhi doonaa barnaamijka.
Haye, sidoo kale Ridwaan yaan u mahad celinaa.
Wahagaag, waxaan sidoo kale u mahadcelinaa dhammaan daadayaasha dadka barnaamijka sida tooska noogala soo qayb qaatay ee dhanka pageka SRTV rasmi aanu ku leenahay, iyo sidoo kale dadka sheekooyinka qiimaha iyo sharafta nala soo wadaaga, ku mahadsan yihiin sida fiican ay nala soo wadaageen. Kuwan iyo kuwo kale waan idinka rajeynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka si wada jira idinku daadahayna waa aniga Cabdifataaxaad iyo Naciime Shukri. Barnaamijka waxaa dhanka kaamirada sida quruxda badan isu kan hagayay waa Axmed Rashiid. Waxaa barnaamijkan alaaba habeeya waa Radaan Maxamed Khaliif. Dhammaantayda isku duuban waxaan idinka tegaynaa halkee?
Daawadayaashiina meesha u shidan iyagaa sheegi doonaa ee toddobaadka dambe.
Wagaag, halkee caawa kuu shidan baan idinku dhaafi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Midnimo iyo wadajir baan idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cishadaynu kulanaa dabayl caafimaad badan, caraf laabta mariso, cirifka wadnuu xigo, caga dhigay jacaylkuye, cirifka wadnuu xigo, caga dhigay jacaylkuye. Cishadaynu kulanaa dabayl caafimaad badan, caraf laabta mariso, cirifka wadnuu xigo, caga dhigay jacaylkuye, cirifka wadnuu xigo, caga dhigay jacaylkuye. Calmashada haddiyaan doqa calanka ku sudhay, calmashada haddiyaan doqa calanka ku sudhay, niyadii ku cugataa su'aaligu celceliso, xalku caadigii dhaaf, xalku caadigii dhaaf. Calmashada haddiyaan doqa calanka ku sudhay, calmashada haddiyaan doqa calanka ku sudhay, niyadii ku cugataa.